30 baa ka qaaday. Waa ladala xisaabtamayaa, waa la xirxirayaa, dembi baad gasheen inaad 60 60 ka qaadaan behed, akoonadeedana kusoo shubtaan. Siyaasadda waa uga dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Se intaa wuxuu kusoo gaaray waxa weeye oo magacii sharafta Daarood kor ugu qaaday oo tuugna looga aaminsanaan lahaa oo maalin kasta uu noo dhaqdhaqaya waxa weeye waad kuwana matalaya. Dee markhaanti allaad ka qol loogu talagalay 20 qof bay intay 40 qof ku galeen bay ku leeyihin mukeyfkan laga dansaday, iyagoo shiirka iyo uskaga iyo meeka abka balaayada marsan yihiin iyo xaaraantay cunayeen dhuusa iskala daalay iyo qashin bay ku leeyihin mukeyfkan laga dansaday. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu meesha u tegay terminaal cusub oo xukuumadda Dan Qaran ay kusoo kordhisay aydaboorka Aadan Cadde. Terminaalka waxaa ka degaya Xamar. Maalin kasta waxay kusii tilaabsanaysaa horumar midka caalamiga ah iyo caalamka la jaan qaadaya. Terminaalkaas waxaa ka degaya dadka ganacsatada ah ee VIP da ah. Ganacsade markii lagu leeyahay ma aha nin laba kontonar usoo degaan maaha. Axmed Nuur Jimcaale iyo nin kale dhoo Dahabshiil oo kale baa ugu yar wax bukungaraysan kara. Siyaasiyiinta waaweyn ee iyaguna sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, kuwa beesha caalamka ah baa iyagana bukungaraysanaya. Terminaalka cusub buu maanta ra-iisul wasaaruhu gacanta ka jareeyey. Waa horumar shacabka 5ta malyan ee magaalada Muqdisho jooga iyo aeroboorka Aadan Cadde usoo kordhay. Maalin kasta tallaabo cusub baa dadka reer Muqdisho ay ku waaberiisanayaan. Waxaa ammaankii oo soo noqonaya, aeroboorkii oo laga shaqaysanayo, terminaal cusub oo la furayo iyo dadkii lacagta lagu baadayey oo ra-iisul wasaaruhu maanta uurka uga wada duceynayaan, halka labada isaga maalin kasta barobagandada ka faafisa ee taagan hadda la bedelaya iyo hadda saa la yeelaya ay shacabkii Puntland iyo kii Jubbalandba abaaro, faamiladii waa baaba'een, dad ma noola, ciidan mishaar ma qaato, shaqaale. Hadda maanta wixii xildhibaano meesha taagnaa, qodobada kale inta aan ku dul istaagin shirka, xildhibaanadii maanta meesha taagnaa ma aaminaysaa xildhibaan aan $2,500 xalay loo dirin ama $3,000 ma jiro. Wixii xildhibaan maanta halkaa taagnaa nin aan lacag loo dirin meesha ma soo istaagin. Xataa fiiri, hadduu ninkaani saameyn magaalada Muqdisho ku leeyahay, meel Sheekh Shariifku lahaa waa dhisaya, ma u imaan. Khayre yaa ka kaamiro jecel? Miyaa aragtay maanta Khayr? Ma imaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan maaha, ma uusa imaan. Ninkan marka waxa xalay keliya ka baxday haddaan ku dhaho, ma aaminaysaa 4,500,000 lacag u dhiganta baa xalay ka baxday bas in la soo dhoweeyey? Farxadda wejigiisa ka muuqatay iyo rayraynta ka muuqatay. War maxaa waxaasoo dhan hal caddayn baa ku sinaya. Aniga bah Dhulbaanta waa tolkay, siciyaal anigu kama wasin, santi kama qaadan, maalina mowqifkaygu isma bedelin. Waxaan kitaab ku maray inaan maalina dadkaasaan waxba ku darsan, mabda'ayga iyo qadiyadaydana inaan maalina munaafiqayn. 10 sano waxaan ugu xakumanahay laaluush baan ku siinaynaahay dadkaas koonfur jooga, magaalada Xamar jooga, caasimadda degan, suurad xumee, harumarkooda ha ku dhibo, habaar Al-Shabaab baa qabsanaya dheh. Dagaalka Al-Shabaab waagi maxaad ula gashay? Anigu ma waji argagixisaan leeyahay? Ma Yacquub Siyaad baa argagixisa weligii soo agmartaa lagaa dhaadhicin karaa? Meel kasta oo Jarmalka dacwad bay iga dhigeen, meel kasta aeroboor kasta dacwad iga dhigeen, meel intaas 10 sano waxaa ugu xukumanay oo intaas xataa gurigayga la iibiyo la ii dilay waxay ahayd wax kale. Dadkaas koonfur jooga oo Xamar jooga oo Soomaaliyeed afkaagu ha gaaro. Se Saciid Cabdullahi Deni hooyadii waxay ku dhashay 9 bilood, ana hooyadii 9 bilood bay ku dhashay. Kuwii wasiiradii dadka u caayi jiray, wasiirkii Caydiid mee, wasiirkii dhammaa iyo kuwii xukuumadda ku jiray ee dadka caayayay dhammaantood waa iska reeb. Tiktokaradii magaalada Muqdisho joogayna waa la soo waayey nakata. Markaasaa waxaa lasoo raray baasuukayaal, waxaa lasoo raray gabdho. Saasaa gabdhaha waa la naqaynaya, saasaa laleeyahay, adigu waa buuran tahay, afuul, adiga caataa tahay, ka leexo meesha, waxaas Xamar lama geen karee, waree waxaas Xamar lama geen karee, meeshu waa caasimada. Saasaa loo naqaynaya. Markaasaa ciidanka, waree adigu tuuto falxun baa wadataa, ka bedela, mid cusub u xira, waryaa qoriga akaa tirtir. Markaasaa wejiyada farxadda xalay ma aanu seexan mee. Marka dadkii saddexdaa sano loogu sheekeynayay Xamar cadow baa jooga, Hawiye waa cadow, u tegi mayno, Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, yaan Xamar la aadin, wasiirow Xamar baa soo martay, waryaa xildhibaano Xamar baa lagaa soo wacay, adigu Yacquub Siyaad baa ku xiran tahay, haa Xamar baa nalagaga soo duulay, kuwaan mucaaradka Xamar baa lacag siiya. Ne wixii riwaayadii raqiiska waa soo dhamaatay maanta soomaa. Muqdisho maanta ninkii dhex taagan yahay soomaa waa yahay. Shirkan haddaa kuu sheegaya marka waxaa kasoo naasacdaanaya, dhegeyso qodobkaa, si fiican u dhegeyso. Waxay suuqa gashteen Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankan kala hadlayo doorashooyinka. Sawaabeen Xasan waraysi uu bixiyey, Aljasiiruu waraysi siiyey, wuxuu sheegay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud musharax madaxweyne Soomaaliya. Uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay.
Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni shalay Puntland buu musharaxa u ahaa. Ragga siyaasiyiinta isaga la ahaa oo aniga beesheeda ahaa, Ciise Maxamuud, afku ka garaac. Waa baar Dhulbaanta isagu. Jifi annaga ka mid ah ku filan. Se awoodda maxaa u yeelayey? Powerka maxaa u yeelayey? Hoonka iyo 10 tigni ku wataa Puntland markuu dhex maray, wada qaylada yeeraysa Puntland, habarta uurle ilmaha ka soo dhacaya, waxaasoo dhan waa xukunka iyo qalinka waddamada dambe hayo. Waa inaad fahantaan qodobkaas. Xasan waa musharax. Siciid Cabdullaahi Deni markuu musharaxa ahaa, soo guddiga doorashada yaa soo qoray? Ma mucaaradka la soo qoray Mulaax? Waa may. Yaa xildhibaanada soo xulay? Mulaaxaa soo xulay. Yaa doorashada qabto maamulayay? Mulaaxaa maamulayay doorashada. Yaa isdoortay? Isagaa isdoortay. Xasan Sheekh Maxamuud nin intaas sameeyey intuu hor fadhiisto miyuu doorasho kala hadlaya? Hawiye meelay stupid yihiin baa u qabtaan. Hawiye meelas waxba qorin baa u qabtaan. Hawiye meelas idinka mooryansanayn baa u qabtaan. Nimanka Cumar Finish leh oo Muuse Suudiyele Xow leh oo Axmed Daacad leh oo Caydiid ka dhashay oo ilaah waa Rabbi Raxmaan Abeer ka dhashay, Cabdi Qaybdiid ka dhashay, oo intaasoo sana Xamar isku leynayay dagaalka 4 biloodka, 30-ka sano dadkay ku dagaalayay oo intaasoo tiknika isku samaysan jiray oo beerka iska garaaci jiray. Soo nimanka ma 50 askari wax looga qaadi kara? Ma 50 askari iyo wiil yaroo boorso dhabarka saartay baa lagu cabsigelin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud nimankan doorasho uu kala hadlayo ma jirto, anaa ku caddaynaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud doorasho kala hadlo, dib dambe muuqaal dambe oo aan leeyahay nimanka ha u daawan. Qodobka labaad waxa weeye, waxay suuqa gashteen inay ra'iisul wasaare keensanayaan. Mar waxaa la leeyahay Ciise Maxamuud baa la siinayaa, mar waxaa la leeyahay Cumar Maxamuud baa la siinayaa, mar waxaa la leeyahay Cismaan Maxamuud baa la keenayaa. Daaroodkii kale oo dhan ba waxay ka dhigteen khayraad. Kursiga ay u socdaan oo ay leeyihiin annagaa weytar Hawiye u noqonayna, nin Daarooda oo kablalax ah oo Ugaadeena ku fadhiya, Xamse Cabdibaraa kursiga ku fadhiya. Shalay maxay ahayd? Farmaajoay ahayd. Maxay ahayd mar kale? Saacid bay ahayd. Mar kale maxay ahayd? Yuulka Disco bay ahayd. Mar kale waa maxay? Haddana waa Xamse. Waagii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xalweyste oo Majeerteen ay Xasan Sheekh Maxamuud weytarada u ahaayeen oo marxuumiinta u ahaayeen, Puntland dadka ugu qoryo qoryooska badan bay ahaayeen. Dadka Puntland dadka ugu qoryo qoryooska badan oo meeshan qoryo qoryeeyay ahaan jireen. Waaya, marka Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare uu kala hadlayo oo dadkan uu weydiinayo, ninaan isimkiisi wadan, laba dhinac ismadoodi wadan, oo culimmadoodii wadan, oo siyaasiyiintoodii wadan, oo tiktokers wata. Xasan tiktokers wuxuu haystaa laba laba milyan haystaa. Kuwaan boqol boqol kun bay wala cararayaanbe. Tiktokeriska Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto laba laba milyan iyo saddex saddex milyan viewskoodu, qaar baa dhowr iyo toban milyan viewskoodu yahay. Ciyaal Xamar ma dadkaasa marka waxaa ku gaadhaan camera iyo ku gaadhaan dhararaq aad ku gaaraysaan. Waayahay, dagaal baa soo haray. Xasuustaadaan dib u celinaya maanta. Dowladdii Siyaad Barre oo dowlad Daarood badheh, ilaa madaxweynuhu maadaama uu Daarood ahaa, baa 15 sano SDF duurka ugu jirta. Waa la soo guurguurtay, waa la soo guurguurtay, maalinba meel baa lagu soo dhuuntay, maalinba meel. Maalinta Muqdishoaan soo galay, intaa Hawiyeeshu naga daawanay. Intaas bal ficilka aan samayno iyo qowlkeen inuu isleeyahay buu eegi. Maxaa la rabay? Inaan madaxtooyada intaan galno, Siyaad Barre tunka soo qabanno, dadka ku hor gowracno, ummadda markaas ama aan ra-iisul wasaare qaadano ama aan madaxweyne qaadane, adigu roog soo jamhadeeyey oo meeshaan xoog ku qabsada ahaan lahayn. Maalinta Xamar soo galna waxaan bilownay tubaakacabow, waxaan bilownay naagala tumasho, qaylaad, ruufiyaannimo. Madaxtooyadii shalay aan ka qanuudeynay oo maalinba midna looga yeerto. 3 bilood bay UNC magaalada Muqdisho gudaheeda lagu aas-aasay. 3 bilood bis baa lagu aasaasay, waana loogaa dowladda Soomaaliya meesha ka baxday. Nimanka marka jamhaddii u dambeysay ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, miyaa waxaa nacaska iyo caloosha weyn le maantayto intuu baasuukayaal afar baasuuke iyo afar baalooto dhabarka ku qaato buu Xamar ku cabsigelin karaa? Isheeg, waa may. Se ninka dastuurka diiday waa Siciid Cabdulaahi Deni, doorashadii loo keeto Puntland ku qabtay. Ninka dastuurka diiday waa Axmed Madoobe. Mandate ma haystaba Axmed Madoobe. Nin mandate haysta hadda liis intaa leeg, liis intaa leeg, muuqaalka dambe ku sheegi doonaaye, oo wuxuu soo wadaa markuu shirku dhammaado oo uu leeyahay sanatarada magacaabay. Isagii baa mandate haysan oo yaa Allah beesha caalamka, Xasan oo ninkaan sawir ha kula galo, war Xasan Shiikho walaalo ninkaan u yeer, war Xasan Shiikho nimanka hal mar Muqdisho ha yimaadaan, war nimankaan wallaahi dadka ma nibca, war Muqdisho nimankaan waa jecel yihiin, war lacag bay wadaan. Qodobkayga inta aan shirka wuxuu kusoo dhamaanaya weli kuu dul istaagin. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa Beesha Hawiyaan u diraya. Hawiya waxaa leeyahay, aniga Saciid Cabdullahi Deni waxaan isku haysanaa waa leefleefkiina, war iyo ilkaba waa la caddeeya. Leefleefkiina isku haysanaa, anaa Hawiye leefleefaya iyo anaa Hawiye leefleefaya. Markhaanti waxaa ka ah sawirka maanta uu ninkaasi ku faraxsanaa inuu magaalada Muqdisho yimaado. Ninkaa len buu wataa lacag ah, waana u dhuumataan. Beesha Raxweyn baa u sheeganaysaan. Qaarkii waxaa leedihi adaa madaxweyne ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma kala oga. Xasan muxuu ogyahay? Xasan mandate ka dhammaaday, hadduu magaalada Muqdisho ka baxaya. Hadduu ka bixi waayo, gurigaa muujada shan Cabdibilaah ku xaraysan, kaa kale muujada sideed Cabdibilaah ku diyaarinay, qafla albaabeen baa gelinayna. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka helaa, waxyaabaha lacagta looga cuno wey. Lacagta 60 milyan baa ninkaa meel u taallaa. Maalinba 10 ha soo saaro, maalinba shan ha soo saaro, maalinba saddex ha soo saaro. Kuwa uu mas-uulka ka yahayna kuwaas samirkii Nebi Ayuub bay leeyihi. Idinkana waxaa la leeyahay samirkaasoo kale ina Xasan u yeelataan weye. Samirka yaalla Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa yaalla inaad reer Muqdisho idinkuna inaad yeelataan weye. Ma ogaateen cid idan necab inay dadko dhan waa idin jecel yihiin? Hasiyasiniina, wallaahi cadi baan idiin sheegay, qof idan necab inuusan jirin baa. Qof kasta waa idin jecel yahay. U fiirso, kii shalay idin caayay Xamar buu usoo socdaa. Kan marka wax idinka soo waaya, kan caytamayana waa mid wax idinka soo waayey wey. Inta maanta banaanka taaganna kulli Xamar bay u socotaa. Meesha wax ku dhammaanayaanna dadka anaa u sheegayay waa magaalada Muqdisho. Iyadoo waxaan ku tusayaa hadda lacag baa lagu tegaya soo maha, iyadoo waxaan ku tusayaa nin kasta calanka Soomaaliya isagoo ruxaya uu magaalada Muqdisho kasoo degayo. Qodobka shirka uu kusoo dhamaanaya waxa weeye wax natiijo ah inaysan shirkaa kasoo baxayn, wax natiijo ah inaysan kasoo baxayn, inuu shirkaasi kusoo dhammaanayo 4 bilood kadib ama 3 bilood kadib. Guddi farsamaa la magacaabay. Sababta saa loo samaynayana waa maxay? Midowga Yurub baa wuxuu bixiyey 128 milyan oo abaaraha Soomaaliya ah. Wuxuuse ku xiray shuruud in la wada fariisto, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada fariisto, Firdhiye yimaado, Qoorqoor yimaado, Cali Guudlaawe yimaado, ninkii Lafta Gareenaha yimaado, Mulaaxa yimaado, Axmedoobe yimaado, Muungaab yimaado, Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaruhu soo fariistaan. Markaasay lacagtaas nimanka xalaal u tahay. Inta ka horeysa xalaal u noqon mayso. 4 4 milyan, 5 5 milyan, 3 3 milyan baa la kala qaadanayaa. Nimankaas wax kale uma tegayaan. Idinkay been idiin sheegayaan, waa ogaan doontaan wuxuu idin leeyahay garaadku. Qodobkaas wey, lacagtaas in la xalaalaysto keliya magaalada Muqdisho loo tegayaa, wax kaloo Muqdisho loo tegayana ma jirto. Qodobka halkaasaa kaga gudbay. Waana ogaan doontaa shirkaasi ama waa lagu kala kacay. Waad maqlaysaa, sawirka keliya laga rabay bas in loo diro qoladaas Yurubiyaanka, lacagtaasna ay usoo dhalaasho. Se Xasan faa'iida ugu jirta. Nimankii 3da sano qanuudayey hadday maanta Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiyaan, guul siyaasadeed oo weyn buu joogaa. Isagana dan baa ugu jirta. Waxaa leeyahay ninkan waa ogolaya wada hadal, ninkan waa nin macaan. Beesha caalamku waxyaabahaasay jecesha. Beesha caalamku nin qori wata ma jecla. Gaala anaa la nool, dhowr iyo toban sana la nool, ka celin badna. Ma jecla nin qori la ordaya. Gaal ma ogola. Gaal wuxuu rabaa nin sida Xashiiqo kale af macaan buu rabaa, xariif ciyaalka xaafadda ah buu rabaa, oo dun macaan oo maanta dhan haddii la maagayo siyaasi ah. Laakiin nin shan tiknika hubka baasuukaha noo soo qaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas beesha caalamka gaal cid ka been badan oo ka dhaqdhaq badan ma jirto. Waxaasoo kale isagu ma jecla. Nin humble ah oo ummadda isku wadi kara oo loo arkay dimuquraadi oo bilada nabadda la siin karo, dadkaas oo lala hadli karo oo albaabadiisu furan yihiin bay beesha caalamka jeceshahay. Libin bayna u tahay. Nimankii 3da sano iyo barka qaylinaya hadduu Xamar ka soo dejiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye iyo Soomaaliba siyaasi cajiib ah baa usoo baxay oo ku dayasho mudan. Aya, qodobka halkaasaan kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa waqooyi bari Soomaaliya. Ma intaan waqooyi bari istaagin, horta qolada Cisaaqa hadday ku jeclaatay, Ilahay baa kaa reebi karaa. Aad baan ula yaabay maalin waxay keeneen Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaya, waqooyi bari maamulka duruufta looga faa'iidaystay. War walaalo, aniga maamulkayga ma iidayso, khayr Allah ku siiye. Hubba waxaas waa saanad maalin kasta ii degaya, waxaas waa hub aan raranaya wey. Mar un waa kuu soo socdaaye, qac waa kaa yeeraysaa. Shalay bay Xasan Sheekh Maxamuud baa maxaabiis ka sii daynaya, markaasuu aqoonsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud bay maxaabiis u ogolaadeen, markaasuu wuxuu tegayaa Laascaana tegaya. Maalin kasta waa igu wallacday, sidii naag uur lebaad igu wallacday. Maamulkaas xunka ah ee ka dhisan Garowe ee xukuumadda naas iyo nikaax iyo qoladaas waalan ee Hargeysa jooga, aniga waa igu wallacdeen, si caadi aad igu wallacdeen. War aniga Somaliland ma ahi, Somaliland waxba kuma darsan, Somalilandna ma aqaani, awowgeyna ma saxiixin. Anugu nin waxaan ahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya ah, maamul saddexaad oo Daarood wey. Anaa kuu caddaynaya, waryeelkaba waa la caddeeya. Iyo waxaa iga maqan Nin soo dooranaya oo soo raadsanaya oo aan cidna ku raaligelinayn baana. Ha igu kalifin intay laba fil iskay taabato waxa maxaabiist sii xiran ba 400 ba inaan cagta mariyo. Wallahi ha igu kalifin. Danahaaga iyo Netanyahugaaga iyo waxaaga iyo gaaladaada iyo Xasan Sheekh Maxamed idinkaa Irir Samaale isla ah. Maxaa aniga igu soo werwareegaysaa? La soo deg, rasaas la soo deg ee Sacuudi Carabiya base military Laasqoray ka sii, Turkiga base military iyo dekad sii, shidaalkaaga ceelkii Holhol iyo Nugaal area qodo. Aniga danahaygaa ku mashquulsanaya. Waa kaa qarin maayo oo kusoo weeraraya, waa kusoo weeraraya. Kii kusoo weerara oo tii hore waa kugu yaraanaysa. Afkaaga waa iga haysan laada. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, Waqooyi Bari uu soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, Somaliland bay de Somaliland Habar Jeclay, Habar Awal iyo Habar Yonis baan anigu u aqaana. Waxaasna anigu ma ahi. War yaa laba qabiil oo wiili abtigiisaan ani aan kala xishoon. Haddaa wanaag wax ku leedahay wey. Fariintii u dambaysaan kuusoo diraya, wallaahi cadiim, tii u dambaysay baan kuusoo dirayaa. Afkaaga aniga edab iiga yeelo. Waa diiday, soo maha? Soomaali alle markhaanti ka ahaada. Netanyahu inaan ulkaaga rabo, ulkaaga dejiyo ballan weeye. Anaa ku afgaranaya. Soomaali cid kale oo ku afgaranaysa ma jirto. Haddaa laba qoriyo jaada afka saartid, saacadda anaga kaa fariisanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, waqooyi buu ka hadlay. Dee anigu waqooyi ma ahi. Nabiga maxaa ku sallay? Anigu Waqooyi Bari Soomaaliya lay dhahaa, SSC baan ahay, waxaan ahay Khaatumaan ahay, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Weligay meel Soomaali lagu kala goynayan anigu ma saxiixin, mana tegin. Dee gala tag adeer waalida. Salli calaa sayidina Maxamed. Aniga beentaa dadkaaga u sheegayso aniga haygu waxba. Orod e visihii baad iska qaadi laada. Baasaboorkii Soomaaliya lagu sameeyaa, magaalada Hargeysa lagu sameeyaa. Dadkaaga doqonnimada waxa ugu sheekeynaysa ugu sheekey, laakiin Xasan Sheekh sidaada u maag. Soo nin Irir Samaalaha maaha. Sidaada u maag,